Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya:
Aad ayuu u ilmaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay, maxaa adduunkan u imaaday? Urugay hadda uu baxay.
Xasan Sheekh Maxamuud oo ilmada ceshan waayey, cabsi weynna soo wajahday kadib jabkii ku dhacay Uhuru Kenyatta. Damul Jadiid oo la xaqiijiyey in lacagtii ugu faraha badnayd ay ku bixiyeen doorashada Kenya si Uhuru loo doorto, ceeb iyo fadeexad weyn oo ay la kulmeen, iyo Soomaalida ku nool Kenya ee taageersan Farmaajo oo guusha u horseeday William Ruto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilmada ceshan waayey kadib cabsi weyn oo soo wajahday xilli jab weyn uu kasoo gaaray doorashada iyo Uhuru Kenyatta dhabarjabka ku dhacay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu filayey in uu kusoo baxo doorashada Kenya Raila Odinga ayaa hadda cabsi weyn dareemaya xilli lagu dhawaaqay natiijada dalkaasi oo uu noqday madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay si weyn ula yaaban yihiin isbeddelka waalida ah ee ka dhacay Kenya. Waxaa la sheegay inay ka cabsi qabaan in baylaha uu noqdo heshiiskii malaayiinta dollar ahaa oo ay la galeen Uhuru Kenyatta, kaas oo lagu qiyaamay Soomaaliya, haddana la leeyahay waxa ay noqotay fadeexad weyn iyo ceeb Xasan Sheekh iyo dowladdiisa aan ka hari doonin. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsi qabo in William Ruto gebi ahaan uu lugta mariyo heshiiskii siyaasadeed ay ku wada gaareen magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay inuu ka xun yahay in William Ruto uu kusoo baxo madaxweynaha Kenya, isagoo u wacay la taliyaashiisa gaarka ah una sheegay in isbeddel ka dhacay Kenya awgeed ay xiriir la sameeyaan William Ruto si uusan baabi'in gebi ahaan heshiiskii ay hore ula galeen Uhuru Kenyatta. In Uhuru Kenyatta uusan noqon madaxweynaha Kenya waxay niyadjab weyn iyo walaac ku abuurtay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda leeyahay dhabarjabka ku dhacay William Ruto waa ay raahday Uhuru Kenyatta wuxuu muujinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa ay galbadeen, islamarkaana saameyn ay ku yeelan doonto. William Ruto oo hadda ah madaxweynaha Kenya ayaa xiriir ka gedisan midkii ay la qaateen Uhuru Kenyatta Xasan Sheekh iyo dowladdiisa la siixan doona sida la aaminsan yahay. Uhuru Kenyatta ayaa Xasan Sheekh hore u ballan qaaday in Raila Odinga uu dhisayo sanadkan, isaguna uu noqon doono madaxweynaha xiga isaga bedeli doona, heshiiskana meeshiisa ka socon doono. Balse hadda waxay u muuqataa in gebi ahaan fashil ay yihiin dhammaan cilaaqaadkii iyo heshiisyadii la wada saxiixday, ayna tan walaac ku abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa damujiyada ee dalkan Soomaaliya. William Ruto ayayna si weyn uga cabsi qabaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya saldhigatay. Dhinaca kale, Damul Jadiid ayaa la xaqiijiyay in lacagtii ugu faraha badnayd ee ku bixiyeen doorashada Kenya si Uhuru ninka uu wato loo doorto. Xogo la helay ayaa sidoo kale tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkooda ay lacago malaayiin dollar ay ku bixiyeen in Uhuru Kenyatta ninka uu u ololeynayo uu soo baxo ee la Raila Odinga. Waxaa la sheegay in ganacsato iyo siyaasiyiin ka tirsan Damul Jadiid oo wakiil ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ay tageen Nairobi xilligii doorashada ay bilaabanaysay, ayna lacago malaayiin dollar ah bixiyeen si Uhuru Kenyatta iyo xisbigiisa ay ugu guuleystaan doorashada ka dhacday waddankaasi. Waxaa la sheegay in 2 milyan oo dollar ay ku bixiyeen Xasan Sheekh iyo tiimkiisa doorashada Kenya si ugu yaraan aysan u khasaarin dhiilka ay la galeen Uhuru Kenyatta iyo nidaamkiisa hadda dhacay. Waxaana hadda fadeexadan bannaan ku soo saaray TV la yidhaahdo Citizen oo ka howlgala gudaha Kenya, isagoo sheegay inay hayaan macluumaadyo caddeeyo muujinaya in dowladda Soomaaliya lacag ay ku bixisay doorashada dalkaasi Kenya, iyaga oo taageeraya xisbiga Uhuru Kenyatta kana soo horjeeda William Ruto in madaxweyne ka noqdo Kenya. Siyaasiyiin iyo ganacsato fara badan ayaa kusii qulqulayay Nairobi tan iyo markii doorashada ay ka bilowatay gudaha dalkaasi, iyadoo si weyn loo filayay in isbeddel uusan ka dhicin siyaasadda Kenya oo isla xisbiga Uhuru Kenyatta talada waddankaasi ay kusoo laabtaan. Hase yeeshee, dhiiqa iyo fadeexad weyn ayay lagu halgaleen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, lacag badanna way ka khasaartay, mana u suuroobin in ay gacanta kusoo dhigaan doorashada waddankaasi iyo in Uhuru Kenyatta iyo xisbigiisa uu soo baxo. Damul Jadiid ayaa dooneysay in Raila Odinga ku guuleysto doorashada waddankaasi, waxayna u arkay inuu yahay shaqsi la mid ah Uhuru Kenyatta.
Oo fulin kara dhammaan ballanqaadyadii iyo heshiisyadii ay hore ula galeen ee lacagaha faraha badan ay ku helayeen. Balse William Ruto ayaa la sheegay inuu isagu isbeddel weyn ku sameyn doono arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisa iyo xiriirka uu la leeyahay dowladaha dariska la ah, si gaara Itoobiya iyo Soomaaliya oo cilaaqaad uu kala dhexeeyey, hase yeeshee heshiisyo hore loo galayna ay jiraan. Dhinaca kale, fadeexad iyo ceeb weyn ayay la kulmeen kooxdii ka socotay Xasan Sheekh Maxamuud ee tagtay dalkaasi Kenya si ay codka u siiyaan Raila Odinga oo lacag ay u taageeraan. Wargeysyada ugu waaweyn ee kasoo baxa Kenya ayaa hadda daabacaya maqaalo ay ka qorayaan lacagihii ay bixiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, iyaga oo leh waxay ahayd fadeexad weyn iyo arrin laga baaqsan karay, balse dhabaha u xaartay nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ka hana qaaday iyo isbeddel ka dhacay gudaha dalkaasi ee Soomaaliya. Sidoo kale, fadeexadda ayaa ah in rag badan oo la yaqaano oo Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisa ah ay tageen Kenya, si gaara taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale ayaa la sheegay in qeyb ay ka ahaayeen loolankii awood doorasho ee ka dhacday Kenya iyo in dhaqaale fara badan ay ku bixiyaan. Fadeexadan ayaana hadda bannaanka usoo baxaysa, waxaana warbaahinta ugu afdheer ee Kenya ay leeyihiin Soomaaliya oo ku guuldareystay doorashada Kenya, oo ay ula jeedaan lacagihii ay bixiyeen Soomaaliya oo aan shaqaynin. Dhinaca kale, Soomaalida ku nool Kenya ayaa oo taageersan Farmaajo ayaa guusha u horseeday William Ruto. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan gudaha dalkaasi Kenya ayaa si weyn uga soo horjeeday in Raila Odinga uu noqdo madaxweynaha beddelka u noqonaya Uhuru Kenyatta, balse ninka ay taageersan yihiin ee Farmaajo ayaa sabab u noqday in isbeddel weyn uu ka dhaco doorashada dalkaasi Kenya oo William Ruto uu kusoo baxo. Soomaali badan oo taageero u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana hadda lasoo sheegayaa in ay si weyn uga hor yimaadeen in William Ruto uusan ka dhicin kursiga oo isaga uu kusoo baxo. Waxay garbad uu ku duulay u noqdeen doorashada ka dhacday waddankaasi iyo sababtii uu kusoo baxay William Ruto. Soomaalida ku dhaqan Kenya oo taageersan Farmaajo badi ayaa la sheegay in ay diideen in Raila Odinga uu kusoo baxo dalkaasi Kenya, maadaama ay aaminsanaayeen in xiriir uu kala dhexeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. William Ruto wuxuu sanadkii 2016 ee ugu baaqay beesha caalamka inay ka taageerto go-aankii ay Kenya ku dooneysay inay albaabada isugu dhufato xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ruto oo xilligaasi ka hadlayey shir arrimaha bini'aadanimada oo ka dhacay Turkiga ayaa xilligaas ka codsaday beesha caalamka inay bixiyaan dhaqaalaha dib u dejinta loogu sameynayay qaxootiga ee ku sugan xeryaha Dhadhaab ee dalkaasi Kenya. Haddaba, William Ruto oo kusoo koray nolol aad u hooseysa ayaa markan rabaa in isbeddel siyaasadeed oo weyn uu ka keeno gudaha waddankaasi ee Kenya. Wuxuu sanadkii 1966dii ku dhashay deegaanka Zigoyo ee ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalkaasi Kenya. Ruto wuxuu kusoo koray nolol adag, xitaa wuxuu iskuulka aadi jiray isaga oo kaba la'aan ah, ee kab uu lugta gashan jiray waxa uu ugu horreysay da'diisa markay 15 sano. Wuxuu waddooyinka deegaanada miyiga ah oo ku yaala Rift Valley ku iibin jiray digaagta iyo lowska, taasoo maanta ka dhigaysa madaxweyne taariikh badan soo maray. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Kenya iyo isbeddel ka dhacay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.